Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan yahaynay. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka UK oo iyaguna bayaan cad kaga dalbanaya dowladda UK in la aqoonsado amba la jooga xilligii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Dagaalka 10-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyey ee dalalka Iiraan iyo sidoo kale dalka Israa'il oo markani xaalkiisu u egyahay inuu sii damayo, warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxyaalihii dhacay ee muddada 10-ka cishaa ayaanu idiin haynaa. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz oo ka tirsan golaha sare ee dalka Maraykanka, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda laanta Afrika iyo siyaasadda caalamiga, ayaa si cad u sheegay in la gaadhay wakhtigii ay dowladda Maraykanku si dhaba ugala hadli lahayd ama uga hadli lahayd aqoonsiga, arrinta aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay ee arrintaasi mid muhiim ah oo saameyn ku leh amniga ee dowladda ama qaranka ee dalka Maraykanka. Senator Cruz ayaa yidhi: "Waxaan aaminsannahay in wadahadal dhab ah oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland uu yahay mid lagama maarmaan ah si loo caddeeyey," buu yidhi, "danaha amniga qaranka ee Maraykanka. Waana arrin," buu yidhi, "si weyn ee dib ugu dhacday. Xidhiir xasiloon muddo dheer soconaya, islamarkaana si rasmiya ee loo qeexay oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland wuxuu faa'iido u leeyahay," buu yidhi, "labada dhinac. Somaliland waxay noqon doontaa," buu yidhi, "saaxiib dhaqaale oo xooggan, islamarkaana ka go'an inay ku dhex maanta," buu yidhi, "nidaamka amniga caalamiga ah ee Maraykanka, taasoo ah," buu yidhi, "arrin aada muhiim uga ah," buu yidhi, "badbaadada iyo barwaaqada dalka Maraykanka." Hadalkan ayaa imanaya iyadoo xiisadda Geeska Afrika ay sare u kacday. Senator Cruz wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay Maraykanka, gaar ahaana dhinacyada amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka ee muhiimka ah ee Baabulmandab, la dagaalanka argixisada iyo xagjirnimada gobolka, xasiloonida siyaasadeed ee gobolka oo ay Somaliland si gaar ah ee uga turjunto. Inkastoo Maraykanku aanu si rasmiya u aqoonsanayn Somaliland, haddana waxaa jira dadaal lagu xoojinayo xidhiirka labada dal, waxaana dhowaan ee laga dooday sharci dhowr ah oo ay ka mid yihiin Somaliland Partnership Act, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta iyo horumarka iyo ganacsiga. Isku soo wada duba, hadalka Senator Cruz wuxuu markhaati u yahay isbeddelka sii kordhaya ee fikirka siyaasiyiinta Maraykanka ee ku aadan Somaliland, wuxuuna muujinayaa in wakhtigan uu bislaaday, islamarkaana la joogo heer ay tahay in la qiimeeyo xidhiirka rasmiga ah ee labada dhinac oo horseedi kara fursado horumarineed, istaraatiiji ah iyo nabadgelyo oo labada dhinac baa dani ugu jirto. Koox xildhibaana ah oo ka tirsan dhammaan baarlamaanka ee dalka UK ayaa si rasmi ah ugu baaqay ee dowladda Britain inay aqoonsatay Jumhuuriyadda Somaliland, taasi oo calaamad noqon karta, bay yidhaahdeen, ee isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee Britain ee Geeska Afrika. Bayaankan ayaa imanaya iyadoo la filayay in 26-ka Juun, xuska ee 65aad ee maalinta Somaliland ka qaatay xornimada Britain sanadkii 1960-kii, lagu daahfuro warbixin muhiima oo ciwaankeedu yahay Road Map to Recognition, khariidada aqoonsiga, taasi oo lagu soo bandhigi doono hoolka baarlamaanka House of Commons ee London. Warbixintan waxaa diyaariyey All Parties Parliamentary Group oo loo soo gaabsho APPG ee Somaliland, oo guddoomiye ka yahay Sir Gavin Williamson, wasiirka hore ee gaashaandhigga UK. Waxaa kaloo xubin muhiima ka ah Kim Johnson oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha, iyo Ibtisaan Maxamed oo ku-xigeen kale ah, iyo Lord Andy Lister oo ka tirsan guddiga. APPG waxay warbixinta ku xustay in Somaliland ay mudan tahay in loo aqoonsado sabab la xidha guusheeda nabad dhisidda iyo doorashooyinka dimuqraadiga ah iyo madax banaanideeda dhabta, iyadoo ay deris la tahay, bay yidhahdeen, dalal ku jira qallaaso joogta. Warbixintu waxay ugu baaqaysaa UK inay door hogaamineed ka qaadato aqoonsiga Somaliland, iyadoo la tixgelinaya, baa layidhi, fursadaha dhaqaale, istaraatiijiyadda amniga iyo mas-uuliyadda siyaasadeed ee ay tahay in lagu garab istaago nidaamka dimuqraadiga ah ee Geeska Afrika ee Somaliland kasoo iftiimaya.
Sir Gavin Williamson ayaa sheegay oo yidhi: "Adduunkan sii noqonay," buu yidhi, "mid aan la saadaalin karin oo aan deganayn, UK waxay u baahan tahay," buu yidhi, "saaxiibo cusub oo lagu kalsoonaan karo. Somaliland waxay ku dhistay," buu yidhi, "bulsho xasiloon oo dimuqraadi ah, iyadoo aan helin," buu yidhi, "taageero caalami ah. Waa tiir lagu daydo oo ka muuqda," buu yidhi, "dalalka deriska ah ee qallaasuu ka jiro." Warbixinta ABPG waxay xustay in aqoonsiga Somaliland uu kordhin karo saameynta istaraatiijiyadada UK ee Bariga Africa oo furi kara suuqyo cusub oo ganacsi, islamarkaana muujinaya in Britain weli u taagan tahay, baa layidhi, garab istaagga dimuqraadiyadda caalamiga. Waxaa kale oo lagu xusay xidhiirka taariikheed ee UK iyo Somaliland, doorka muhiimka ay leedahay jaaliyadda Somaliland ee ku nool UK ay ku leedahay, iyo in Britain ay tahay UN pen holderka Soomaaliya, taasoo siinaysa, baa fursad gaar ah oo hormuud u noqota, baa layidhi, aqoonsiga Somaliland. Mid ka mida tolo soo jeedinta siyaasadeed ee warbixinta ku jirta ayaa ah in la dhiso hay'ado madax bannaan, independency institution, oo noqon doonta, baa layidhi, hay'ad talo bixin siisa ee dowladda UK oo u xil saaran sidii loo fulin lahaa qorshahan aqoonsiga. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, waxay si madax bannaan u maamuleysay arrimaheeda, iyadoo leh dowlad, doorashooyin, lacag u gaar ah iyo ciidan amni. Si kastaba ahaatee, weli ma jirto wax aqoonsiya oo ay ka heshay caalamka, oo ay ku jiraan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Sir Gavin Williamson oo hadalkiisan kusoo ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Somaliland waxay ahayd in la aqoonsado mar hore, sanadkii 1991-kii, markii ay madax banaanideeda dib la soo noqotay. Haddii aan taas la qaban, wakhtiga ugu habboon ee la aqoonsan karo waa hadda." Isku soo wada duubo, warbixintan ayaa la filayaa in la daahfuro 26-ka Juun, waxaana laga filayaa inay dib u kiciso dood adag oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee UK, sidaa dunidu ila macaamilayso maamulka dimuqraadiga ah ee sanado badan ee ka shaqaynaya horumarka xasiloonida ee aan lagu arag dalal badan oo gobolka ah oo la jaara dalkan qaaradda ka hifeeyay Somaliland. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa noqday kii ugu dheeraa ee si toosa u dhex mara ee labada dal ee Iiraan iyo sidoo kale ee dalka Israel. Waxaa lagu tilmaamay dagaal ee lagu hardamay maskax, gantaal iyo sirdoon, balse aan cidna si buuxda guuliga gaadhin. Sidee buu haddaba ku bilaabmay dagaalkani? Dagaalku waxaa huriyey dilal qorshaysan oo loo geystay hogaamiyeyaal iyo saynisyahano Iiraan ah, weeraro lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, cabsidii Iiraan ay ka qabtay weeraro kale oo lagu beegsado amba lala beegsado hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ayaa isaga laftarkiisa meesha ku jiray. Weerarka waxaa si lama filaan ah u bilowday Israa'iil, halkaasoo Iiraanna ay si nidaamsan uga falcelisay. Intii dagaalkani socday, Iiraan waxay adeegsatay gantaallo iyo diyaarado aan duuryo lahayn oo qaarkoodna ay cusub yihiin, iyadoo weerartay saldhigyo cusub. Israa'iil waxay beegsatay xarumo gudaha Iiraana oo ay ku dileen saraakiil sare iyo saynisyahano sirdoonno. Maraykankuna wuxuu si toosa uga qayb qaatay dagaalkan, halka Ruushkuna uu doortay inuu isku daawado. Khasaaraha iyo saameynta ee Israa'iil waxay la kulantay weeraro aysan hore ee ugu sii diyaarsanayn. Iiraan lafteeduna waxay lumisay xarumo muhiima iyo qeybo ka mida nidaamka difaaca gobolka oo idinla waxa uu galay xaalad halisa. Dhaqaalihii Bariga Dhexe ayaa isna si weyn u gilgishay. Shacabka labada dal waxay wajaheen cabsi iyo argagax aan hore aynay u soo arag. Natiijada xabad joojinta, hadda dagaalku wuxuu galay xaalad qabow oo la mid ah tii Yaman. Mararka qaarna dagaalka ayaa dib soo bixi doona, sida khibradu ay sheegayaan, balse inta kale waxaa jiri kara degenaansho aan la hubin. Si kastaba ahaatee, casharada laga dhaxlay, Iiraan waxay garatay in dagaal toos ah oo ay la gashay Iiraan uu keeni karo burbur. Israa'iilna waxay fahantay in haddii uusan Maraykanku garab taagnayn, dagaalkaasi uu noqon karo mid khatar ah. Caalamkuna wuxuu arkay in dagaalka casriga ah aysan ku salaysnayn oo keliya hub iyo gantaale, ee ay yihiin sirdoon, xeelad, cadaadis siyaasadeed iyo faham dagaal. Isku soo wada duubo, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan wuxuu tusaale u noqday dagaalka casriga ah mid aan lahayn guul buuxda.
Balse leh casharo qoto dheer oo diblomaasiyadeed, istaraatiijiyad iyo bini'aadantinimada. Qodobkaasina, daawadayaal, wuxuu ugu dambeeyey war iyo xogo wixii aan idii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon. Insha Allah intaanu xogta lamida amba war lamida warkan isku iman doono, dhammaantay waxaan idiga tegnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.